Maray ku-xigeenka dekeda weyn ee magaalada Berbera, Cumar Abakor, wasaaka telefishinka caalamiga ah Universal wareysi siiyey, ayaa si weyn uga hadlay qalabka cusub ee dekeda hadda dhowaan kusoo kordhay iyo weliba kor u qaadidda adeega ganacsiga ee ay sameeyeen. Waxaa kaloo si weyn uga hadlay dhinaca maraakiibta awal iman jirtay dekeda Berbera oo isku soo rogaya, ayuu yidhi, maraakiibta waaweyn ee xambaarta containeriska. Waxaa hadda si toosa dekeda u yimaada shirkadaha Bill Containership, B&O iyo Miris. Waxaa kaloo uu ka hadlay maray ku-xigeenka dekeda Berbera in ay si weyn ugu diyaar garoobeen containershipkaasi, dhowaana ay keeneen spaderiskii wiishashka afka hore ay ku qaadanayeen oo 30 feet iyo 40 feet ah, iyo weliba samtareelo xambaara containeriska oo dekeda aada ugu baahnayd. Sidoo kale waxaa xusay in maadaama bishii Carafa soo dhowdahay ay kaalal gaara u baneeyeen xooluhu siday uga dhoofaan, mustaqbalkana ay doonayaan inay dekeda kordhiyaan.
Ama aad soo sawirateen warbixinta ay iga doonaysaan ee ah qalabka cusub ee dekeda u yimi. Hadda waxaa noo yimi afar spider oo ah bahalaha lagu rogo koontiinarada 40 feetka iyo 20 feetka. Afar xabadood oo cusub ayaanu diranay, ilaahay mahadii. Bahalahaasoo sometimes aanu waqti naga qaadi jiray markii ama naga ciladaystaan ama ay naga yaro xumaadaan. Maanta wixii ka dambeeya waxaanu rajaynaynaa inaanay wax shaqii minute dib nooga dhicin. Servicekaygu waa 24 hours, 24-ka saacadood dekeda Berbera waa laga soo jeedaa, waana loo shaqaynayaa ummadda. Qalabkan xalay aanu bilownay shaqadooda ka mid ahaa tareelle dheer oo qaadaya markay faaruqa yihiin ilaa afar container oo yaryar oo 20 feet 100% bay safe tahay ta container. Sidaa aawadeed waxaa loo guurayaa nidaamkii casrigaa containerska lagu keeni jiray cargoga. Annaguna waanu kasii diyaar garoobaynaa, terminal cargo baanu u samaysanay.
Horta Ilaahay mahada ka gaadho. Waxaanan ugu mahadnaqaya horta maareeyaha dekeda Berbera. Waxaan kale ii sheegayaa khaasatan horta aanu 15 sano ka shaqaynaya, ma garatay? Marka imika containershipkii wixii lasoo rogay containership bay batay, ma garatay? Ama isbeerarada aan u baahano ama gaadiidka nooca aan u baahano, ma garatay? Marka horta alxamdulilah rabbil caalamiin, weliba markabka aanan haynin waxa ku qaado markabkan markii ka horreeya halkaa ku xidhan imika Leyla ayuu la socday tareelahan. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah Universal, xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.